Adoo inaad dafle tegey oo Siyaad Barre tegey, adoo raalliya, adigii calanka Somaliland harsadee soo hoos galay. Iminkaabaad kibirteen buu yidhi, geeliina koortali karamaan u daaqtay. Warya, iminkaad kibirtay, 2 sannadood buu kibirku kuu yahay. Inaad sanad saddexaad sii haynayso waxan iyo in kale. Horta inaad ermoy subtaa. Anigu qaxoonti ma yihi, nin dalle baanahay, nin dowladle baanahay, nin meel degan baanahay, nin ciidanle baanahay, nin cududle baanahay. Guriga aad iga soo saaraysay gurigii hooyadaay baan ku raaxaysanaybe. Meeshaad iga soo kaxaysay dee aniga Caynama igamaad soo eriyen, Oogna igamaad soo eriyen, Baali Dheeyana igamaad soo eriyen, Qorlugudna igamaad soo eriyen, Habarheshana igamaad soo eriyen, iyo Cubyawo igamaad, iyo Cubka igamaad soo eriyen, Balle Caligaraad igamaad soo eriyen, Waridaad igamaad soo eriyen, Dhudhudhiile igamaad soo eriyen, Olosan igamaad soo eriyen, Higlo igamaad soo eriyen. Halka dhulka meesha aad aan ka imi waa halkee? Meeshu waa Laascaanood, dee aynu isku haysanaa. Iminkana aan dul tubanahay adiga ciidankaaga iyo Dhulbahantaa. Bal waxaad la hadlaysaa, adiguna waad caayaysaa, boodhgaadhadayduna waa ilmaadeerada, iyadoo aanan dee maagayno halkan ay fadhiyaan oo aanan maagay, waa nimanaan wax isku darsanay. Sharci weeye inay ilaaliyaan dee siniyahan kale inay ilaaliyaan, ciidannimadaa faraysa. Waa ii ciidan oo cay maaha. Ambayna Cambaashe maraan ilaalinayay baa jiro, dee aan ka dambeynayay. Markuu imika soo istaago waanu digtoonaanaya. Qaar ii digtoonaanayo Dhulbahantaa baa jira. Inaad iyadoo Dhulbahanta ii digtoonaanayo ilaalinayo, dee haddaad caydo oo caawaba aad qayliso, dee nin Dhulbahantoo cadhaysanoo ooyayo, cidlo ka ooyayo baan ku arkaa. Mana tihid dee nimankii laandheerayaasha ma tihid. Eeg, haddaad Jaamac Siyaa tahay, awal maxaa ti? Ma Khaalid baad ahayd? Haa waryaa, Khaalid baa wix ma Khaalid baa? Haa, Khaalid Habarwa hoogay. Inaadeer anigu nimankaas dee laandheerayaasha ah ee Maxamuud Harti, Maxamuud Hiraab iyo Maxamuud Majeerteen iyo Maxamuud Isaaq ayaa dee kaftanka dadku la kaftama. Waar adeerkaayo in camayo ugu weyn ayaa goobtii aad xoraysatay aanu ka eryin. Siyaasad Isaaq baa lagaga eriyey, siyaasad Hawiye. Waan hooyada iyo hooyada waxaa anigu nin ka dheela mayhiniyo. Ninkaa cadhado intuu cadhooday gaariga istaadhay baan. Ma istaadhan kartid gaari intaad imika gaari istaadhato ila simanoo gaari istaadho. Goob baan tegaya aan xukumo, goobta aan xukumaa baan kutusayaa, kuu furaya kamaradda. Horta inaadeer ila siman, ilaa ninka waala, qofka waalanba inta lugta laga xidho ayaa moobil loo dhiibaa, dabeetana wuu qayliya. Inaad waalantao geed ku xidhan tahay, inaad miyir qabto, inaad biyoole tahay, inaad laangaro tahay, inaad ari la joogto, inaad geel la joogto. Anigu iminkaan kuu soo sawirayaa oo kamarada waxaan kuu furayaa boorigaadhadaydii oo dirayskiisita qoriga waa lagaga xidhaya ayaan kutusiya. Iminkaanoo labisan baan halkaa isa soo dhigaya, sidaa gaariga aanu istaadhay, cadhadaanu istaadhay. Horta bal ila simanoo cay waa caliyo. Caawaba haddaad caydo Dhulbahantaata, caawaba haddaad caytanto Dhulbahantaata, qodhaayo xeradaayo xilintaa miyaad iga xishoonaynin? Anigu waan kaa xishoon lahaa haddaan Dhulbahanta ahayoo Ilaahay Dhulbahanta iga dhigi lahaa oo nin Isaaqa markaan arko waan xishoon lahaa. Waayo, 35 sannadood bay haysteen, 35 sannadood bay hoggaanka yahayeen oo ii tilinayeen. Maxamed Siyaad Barre 21 sannadood buu dalka haystay. 35 sannadood baan kuu telinayay. Hargeysaan gaadhay, Xamar baan gaadhay. Nin baa gabadhiisii ku tiri, "Wallaahi bilaahi, berigii ma garanaysaa adig guursatay? Baridii waxay joogtay wallaahi halkaa." Masuul haye haye, hargii meeye buu yidhi. Ile marka baridu dhacdo wuxuunbaa meeshii habeen qalalan qalalanoo soobiranoo aad diin moodo ayaa ti masuul ma anigaad lee hargii meeya. Haddaad guulaysatay oo aad Xamar Hargeysa gaadho, Burco, maxaad Caynaba u qabsan weyd? Maxaad Habarheeshi u qabsan weyd? Maxaad Ceeldhaab u qabsan weyd? Maxaad Inaaf Madow u qabsan weyd? Maxaad Unuuley u qabsan weyd? Maxaad aad u qabsan weyday Higlo u qabsan weyday? Maxaad Xayiro u qabsan weyday? Maxaad Xagal u qabsan weyday? Maxaad aad u qabsan weyday meeshan aad leedahay waa laygu wasayoo ninbaa joogay? Maxaad u qabsan weyday? Niyow, halkaasaa Ilaahay kugu abuuray, halkiina waan kugu haystaa. Waa laysku haystaa wixii madaxda kaa dhigay. Anigu mana caytamo. Caawaba haddaad caydo Dhulbahantaa tahay, ninkii aan gibirka ka qaadayay baad aniga, laakiin gibirgamaad qaaday. Waryaa, haddaaya markan kaco haddaan qaadi waayo shan ama lix ama toddoba Dhulbahantaa baa igu filaanaya inaan soo qabsado. Saacaddanna waan haystaa. Imikada haddaan u baahdo waan xidhay, waan xidhxidhay, dabeetana ribood baan bixinaya, qabqabta dhag dhag dhag, dabeetana.
Qaadkayga halkaa waxaan ka samaynaya waa howlgalkii maalintaa nimankaa Dhulbahante habeenkii amar diidada ay sameeyeen baan ku qorayaa. Dabeetana marka mushaharku yimaado, askartii howlgalkaa samaysay baan ku qoraya. Saacaddan waan gidhaashaa. Ninka aad haysee xabsiga ku jiraana, de haddaad nin xabsi ku ciilbeelayso, anigu kuwa xabsiga ku jira dee waa ii maxaabiis, waan qabqabtay, xurmay iga leeyihiin, waa niman Soomaali oo aan soo qabtay, waanaan sii daynaya. Eeg Faysal Cabdi Bootaan, aniguna nin Habar Jeclaa, nin Dhulbahantaabaa tahay. Maalintii aan qabtay xildhibaankaaga, waa dee waa niman sima, waa xildhibaankii dhammaa ayaan gacanta ku dhigay, isagoo miskiin aad moodaa wii waarinaadin anigu inaan baashaan ilma adeernahay. Eeg, anigana wuxuu ihi waryaa dhegeysta, gacanta adigu haysanaa may dilaa, ma iska daaya, shaydaankana iska naara, sida doontaan yeelaniyo. Anigu odhan maayo sidii kii aad qabateen in Cabaashay biyana kuma dhaamisaana, dumarkaad u geysaanoo waxaad isleediin ha dhalo Faysal Cabdi Bootaanoo miidhan ha dhalo. Waa la ii sheegay in aad habeenkii kayuu loo geliyo dumarka Laascaanood jooga oo dhan loo geliyo. Waryaa, markaa horta sawir iska soo qaado, ila simano. Anigu iminkaan gaarigayga iminkaan istaadhanaya, 10-kaa minid waan maydhanaya, dareyskaygaan gashanaya, gaariga waan istaadhanaya, waan qaylaa tegaya. Wallaahi waxaan kuu soo duubayaa saacaddan iyagoo ii maydhaya qaadka, ile ma oga iyagu. Waar qaadkaa ii soo maydha baan odhanaya, dabeetana waan ku qabanaya inaayadooda. Markaa kaftanka waan tusaya, yaa tihiin, war niman Dhulbahantaa. Markaa halkanaad ka ogaanaysaa inaadeer ila siman qof xidhan aniga. Dee haddaad doonto iminkadaa dil Faysal. Waa la qabtay wixii uu dilayey, 14-ka garaadoo wada socda ayuu waabiyey, yidhi halkaa mara, hooyadiina anigaa wasee. Markaasay dib u hunuushiyeen, Hartibay doonteen, Daarood bay doonteen. Dagaal haddii la galana dee qolunbaa ka baxda meesha. Haddaan gurigaagii kaaga soo baxay, war gurigaagii waan kugu haystaa, gurigii kama iman. Haddaad Faysal Cabdi Bootaan ku ciil beelaysana, dee Faysal Cabdi Bootaan waa maxbuus, maxaabiis la mida baan dee haya, ragna waa sii daayey. Nin dilka geeye baanahay, in lay xidho nin geeye baanahay, in lay qabto nin geeye baanahay, nin wax walba. Adigu laakiin waxba ma geedid. Adigu inaad ii shaqayso, qaadka ii maydho, maanigoo inaad iraad qaadkaan ku qayalayo aad ii maydhayso, ayaad imika meeg aniga ila qaadanaysa. Nin Isaaqoo qaadka kuu maydhaya markaad soo sawirto, bal horta kamarada furanoo meeshaad joogto soo qabo, iminka soo galo, waar bal sii. Anigu iminkaan
Sida, sida. Haa, anaa la soo maaha.
Kamarada furadhe, kamarada furadhe, ilaa anigu qof waalanoo kamarada furadhe.
Muudgal, muudgal.
Maya, horta eeg, shuruud weeye de, ii kaadi, waa shuruud horta inaad nin waalan tahay.
Muudgali dee waxan iyo makhluudkan makhluudku dhalay inaade. Dee waxan
Laabyaro, kamarada furadhe, waar Laabyarow, kamarada furadhe deynayna.
Muudgali makhluudkan dee adeerkii iyo anigu ma garadag Garadag ma anigu malag baan ahay Dhulbaantaaye.
Waar kamarada furo horta bal ninkan. Waar kamarada furadhe. Waar malag ma tiida, nin waalanoo geed ku xidhan baa tahay, kamarada furo.
Weedhe Waxaan muudgali dee niyow, timekayga inaadeer igu celiyo.
Yahaye, kamarada horta, kamarada furo oo inaad bal qof waalan tahay, inaad qof miyir qabo oo
Meesha kaaga tagnaa mise timeka igu celiniyo waxaan muudgeliniyo.
dee maxaad u tegaysaa? Kamarada furo.
Ruux ka hadla aan arag.
Dee haye, horta kamarada furo balle aynu aragno qofka meesha joogay. Anoo ma qof waalan baad
Kamarada ila dhafradayda kuma raaxaysanay sida khaniis oo khaniis ku dhalay.
Maya, maya, Maya.
Ee helu Muudgaliyow kamarada haddaad furatay af dalbala iyo weji Indha boholaanu aragnay.
Horta bal waxaa tahay baynu eegaynaa. Adigu baa la hadlaatay. Waar horta bal kamarada, Laabyarow, kamarada furo dhade inaadeen naga daa waxaano adoo hadlaya kamarada furo. Waa 10 baa lagu bilaabayaa dambe kamarada furo, waxaasoo dhan ana kaasoo dhex galay.
Laab yare meesha inaad ma kaaga dagaayo muftadanaad ku ilaalinaysaa baabasiirta qaba.
Maxaad u degaysaa? Waa maxay waan degayaa?
Mise muud baad gelinaysaa niyow?
Waar 10-kiisa miri Laabyarow u biloowo, anaa ka soo dhex galae. Ninkan kamarada furo dheh, ma ari buu la joogaa, ma dameeruu raacayaa, ma lo' buu la joogaa, ma nin waalan Bal niyow kamarada furo dheh, ila Laabyarow inaad sarkaal baad ninkan hoos dhigaysaaye, waxani wuxuu yahay bal horta ii sheeg.
Wareedhe, waxaan muud gelin daniyow. Wareedhe laab yare.
Qofkani waa horta.
Ma